Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.
Beri beryaha ka mida ayaa waxaa saaxiib noqday quraanjo iyo qooley. Quraanjo aad u haraadan ayaa waxay meel webi ah damacday inay ka cabto biyo. Markii biyihii ay soo darsatay ayay si dhaqso leh ugu sambiriraxatay webigii oo ku dhex dhacday. Quraanjadii aad ayay u oyday, waxa ayna codsatay caawimaad iyo in laga saaro meesha, laakiin cid maqlaysay ma jirin markaas. Waxaa si dhaqso ah u aragtay qooley geed saaran, si dhaqso leh ayayna caleen ugu soo tuurtay si ay ugu soo baxdo bannaanka oo ugu soo badbaado caleenta. Quraanjadii markii ay ka soo baxday biyihii waxay u mahadcelisay qooleydii. Qooleydii ayay u mahadcelisay badbaadisay nafteeda. Quraanjadii ayaa waxay aragtay qooleydii saaxiibteeda ahayd oo badbaadisay maalintii nin raba inuu dilo oo uu ugaarsado. Ninkii ugaarsadaha ahaa ayay si dhaqso leh qooleydii lugta uga quraanjadii lugta uga qaniintay. Ninkiina wuxuu dareemay xanuun daran, halkaas ayay fallaartii uu gamay ku haleeli weyday qooleydii oo dhinac ayay ka martay. Qooleydii sidaas ayay nafteeda ku badbaaday, waxa ayna u mahad celisay quraanjadii badbaadisay nafteeda. Waxa ay noqdeen saaxiibo weligood ah saaxiib. Sheekadan waxaan ka baranaynaa haddii uu qof wanaag kuu qabto inaad si wanaagsan adiguna markaaga u caawisid.